Maayirka degmada Ceelafweyn, ku soo dhowo telefishinka Sahan. Marka hore bal waxaad ka warantaa shirkii degmooyinka ayaa hadda idiin soo gabagaboobay oo magaalada Ceerigaabo ka socday. Shirkaasi muxuu daaranaa, maxaad ka faa'iideen? Bal telefishinka Sahan uga warran.
Marka koowaad, wariye Cadaan iyo TV-ga Sahanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, haddaan ka jawaabo su-aashaad runtii weydiisay, trainingkan ama tababarka naloo qabtay waxaa induction training, wuxuu ahaa tababar indhafur ah si golayaasha deegaanka ee cusub ay u fahmaan shaqooyinka loo igmaday ay leeyihiin, wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin, xeerarka u degsan qaranka Somaliland iyo sida ay ula xidhiidhaan golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, mashruuca JPLG-ga iyo sida uu shaqeeyo, runtii maamul wanaagga, maamul daadejinta. Waxa weeyaan wuxuu ku saabsanaa trainingku mawduucyada noocaasa. Runtii aad iyo aadna waanu uga faa'iidnay aqoon fara badan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, inaanu ku dabikhi doono xafiisyadayadii iyo waxa weeyaan golayaashii deegaanka.
Khilaafaadka dhulka oo kale baa dowladaha hoose aada uga jira. Arrintaasi ma la soo hadal qaaday muddadii uu idiin socday tababarkan?
Arrintaa waa lasoo hadal qaaday runtii. Wasaaradda arrimaha howlaha guud iyo guriyeyntuna runtii waxay ka leedahay qorshe cad. Runtii waana arrin hadda la doonaya in si dhow loo xaliyo, insha Allah bismillahi kariim, waqtiyadan nagu soo aadan in la xaliyo oo xal loo helo, insha Allahu, oo dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay iska kashan doonaan, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan waxa weeyaan abaabulkeeda lahayd, iyo maxadka tababarka ee dowladaha hoose, iyo mashruuca JPLG oo runtii isaguna fundingka. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaanba waxa weeyaan mas-uuliyiinta heer gobol ee ugu horeeya barasaabku iyo maayarka degmada Ceerigaabo oo runtii si fiican usoo dhoweynta iyo qabanqaabada tababarka qabsoomidiisa lahaa. Aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqayaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.